ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة.
تاء تاج فوق الراس فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة وماكر وقت الحاجة. تاء تاج فوق الراس فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة وماكر وقت الحاجة.
جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayo kitaabkii ahaa تهذيب القاعدة الصومالية في تعلم القراءة والكتابة العربية، hagaajinta qaacidada Soomaalida ee barashada qiraa'ada iyo kitaabada Carabiga lilmubtadi'iin. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay xuruufta oo jiljilcan waa ya reeban waxa ka horeeya oo kordhigan yahay, waa waaw reeban waxa ka horeeya oo kordhigan yahay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaynaa addarsu athaalitha cashara, cashirka 13aad. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenan 13aad alxuruufu mamduudatan, xuruufta oo lagu taagay bilalifi, alif lagu taagay, walyaai, ya lagu taagay, walwaawi, waaw lagu taagay waay. Addarsu athaalitha cashara, cashirka 13aad, alxuruufu mamduudatan waa xuruufta oo lagu taagay bilalifi, alif lagu taagay, walyaai, ya lagu taagay, walwaawi, waaw lagu taagay waay. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala xuruuftii aa soo martay oo xuruuftii hijaa'iga ahi oo lagu taagay saddex xaraf, alif lagu taagay, waaw lagu taagay, ya lagu taagay. Xuruuftaas ayaan si gaara u baranaynaa maanta. Cashirkeena 13aad ayuu ku saabsan yahay. Cashirkii 13aad marka aan qaadano xarafkii oo lagu taagay alif, waaw, ya, a, i, u, a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu, kha, khi, khu, da, di, du, dha, dhi, dhu, ra, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha, shi, shu, sa, si, su, da, di, du, ta, ti, Tuu, dhaa, dhii, dhuu, caa, cii, cuu, ghaa, ghii, ghuu, faa, fii, fuu, qaa, qii, quu, kaa, kii, kuu, laa, lii, luu, maa, mii, muu, naa, nii, nuu, waa, wii, wuu, haa, hii, huu, yaa, yii, yuu. Xuruuftaani waa xuruuftii oo lagu daray saddex xaraf lagu daray, waa alif, waaw, alif, yaa iyo waaw. Xuruuftan oo sidaas loo galay ama sidaas noocaas ah xuruufulmad ayay noqonayaan, xuruufta wax lagu jiido xarafka. Marka codka markii lagu jiido, kordhigii markii la jiido, hoos dhigii markii la jiido, maxaan ku idhahdaa, godkii markii la jiido, xuruuf baa ka dhasho. Xuruuftaasi waa saddex: alif, waaw, ya ayaa ka dhalanaya. Alifka kordhiga markii la jiido oo a meesha ahay a la dhaho, alifaa ka dhalan ku dhasho. B, ba'da markii la hoos dhigo b la dhaho, ya baa ka dhashanaya, ka dhalanayso. Waawda markii shayga markii la godo oo la jiido, bu, bu markii la waaw waa ka dhalanaya. Aan aragna marka xuruuftii oo ka dhashay waaw, alif, ya. Xarafka koobaad wuxuu noqonayaa a. A kordhiga bis wuxuu ahaa a bis ayuu ahaa kordhig markuu ahaa a. A alif ayaa ka dhashay, a ayuu noqonaya. Markii la hingaadanayo a, alif la kordhigay, alif lagu reeb. A, alif la kordhigay ama hamze la kordhigay, alif lagu reeb, a, a ayuu noqonaya. Marka a, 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 a waayaha a hamzadiioo hoos dhigan i ayuu ahay marka hore, i oo alif kari, alif la kordhiga aan kusoo marnay, alif la kordhiga, a, i, u, ba, b. Haddii lagu xadgudbo ya ayaa ka dhalanaya. Ya, a, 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 i alif la kordhiga, ya lagu reeb, i, i, i ayuu noqonayaa. I, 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 ya ayaa ka dhalanaysa. I, u markuu godan yahay, fiiri, u markii lagu oo wax lagu daro u ayuu noqonayaa. U, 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 u. Ba marka i alif, i alif la hoos dhigay, ya lagu reeb. U alif la goday, waaw lagu reeb, u. Ba, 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 ba la kor dhigay kaligeed ba ayay noqonaysaa. Ba, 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 alif ku taag, ba, ba, ba. Mar codkaas hadduu imaado oo dhirirka ah, alif oo rabaa. Ba, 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 ba la kor dhigay, alif lagu reeb. B, ba la hoos dhigay, b ayay ahaan lahayd, laakiin markii codka lagu jiido b, b, ba la hoos dhigay, ya lagu reeb, b ayuu noqonayaa. B, b, bu, bu, bu baa la goday, waaw lagu reeb, bu, bu ayuu noqonayaa. Xarafka marka waawda ah buu codka ayaa keenaya. Bu, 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 ba la goday, waaw lagu reeb. Wakadalika xaraf walba waa marsiinaynaa xuruufta alfaxmaala ka mid a. Ta, ta la kordhigay, alif lagu reeb, ta. Ta'da markay kor dhigan tahay kaligeed ta waay. Ta haddii la jiido alifaa ka dhalanaya. Ta, ta, alifkaas waa jiidmo. Ha, ta, ta la hoos dhigay ti ayuu noqonayaa. Markaa jiidid ti, ti, ti. Ta la goday wuxuu noqonayaa tu kaligeed. Markii waaw lagu daro tu, tu, tu. Saas. Tha la kor dhigay, tha kaligeed oo kor dhigan, tha, tha, tha la kor dhigay, tha, alif ku taag, tha, tha, tha la kor dhigay, alif lagu reeb, tha. Tha la hoos dhigay, ya lagu daray. Tha markii la hoos dhigo wuxuu noqonayaa thi. Markii ya lagu darane thu, thi, thi. Sidaas ayuu noqonaya. Tha la goday, tha la goday wuxuu noqonayaa thu. Waaw markii lagu daro thu, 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 thu. Sidaas ayuu noqonayaa. Jiim la kor dhigay ja, Ja. Alif markii lagu taago ja, ja. Jiim la hoos dhigay wuxuu noqonayaa ji. Ya markii lagu daro ji, codkaa dheeraanaya, ji, ji. Jiim markii la godo ju oo noqdo, waaw ayaa lagu darayaa, ju ayuu noqonayaa, ju, ju. Xa la kor dhigay xa bes le waa. Markaa alif ku taagtid xaa, xaa. Xa la hoos dhigay kaligeed waa xi. Ya markii lagu daro xii ayuu noqonayaa, xii, xii, xii. Xa la goday xu, xa la goday xu. Waaw markii lagu daro xuu ayuu noqonayaa, xuu. Kha la kor dhigay, kha la kor dhigay kaligeed waa kha, kha. Alif markii lagu taago khaa, khaa. Kha la hoos dhigay wuxuu noqonayaa khi. Ya markii lagu daro khii, khii. Kha markii la godo khu ayuu noqonayaa. Markii waaw lagu daro khuu, khuu, khuu. Aan u gudubno daal. Daal markii la kor dhigo da bisoo noqonaya. Alif haddii lagu taago daa, daalka wax laguma daro, daa, daa. Daal la hoos dhigay oo di ayuu noqonayaa. Haddii yaa lagu daro dii, daalka wax laguma daro. Fiiri, daalka markii la godo du ayuu noqonayaa. Waaw ku dar, duu, duu. Daalku waa walaalkiis. Daalkii la kor dhigay da ayuu noqonayaa. Alif markii lagu daro daa, daa, daa. Daal la hoos dhigay wuxuu noqonayaa di. Ya markii lagu daro dii, dii, dii. Daal la goday wuxuu noqonayaa du, du. Daalka markii la godo waaw markii lagu daro duu, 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 duu ayuu noqonayaa. Ra la kor dhigay, ra'da, daalka iyo daalka wax laguma daro. Ra la kor dhigay ra. Markii alif lagu taagayo raa, codka wuu ku dheeraanayaa, raa. Ra la hoos dhigay ri ayay noqonaysaa. Markii la jiidane rii. Ra la goday waxay noqonaysaa ru. Markii codka lagu jiido oo waaw imaado ruu, ruu, ruu. Xarafka aan u gudubna za, zaay. Za la kor dhigay za. Markii alif lagu taago za, za. Za la hoos dhigay, za la hoos dhigay waxay noqonaysaa zi. Ya markii lagu daro zi, zi, zi. Za la goday wuxuu noqonayaa zu. Waaw markii lagu daro waxa weeye zuu. Daalka iyo daalka iyo ra'da iyo za'da wax laguma daro. Zuu, zuu. Xarafka banaanka ayuu ka taagan yahay. Siin la kor dhigay wuxuu noqonayaa saa. Alif markuu lagu taago saa, saa, saa. Siin la hoos dhigay wuxuu noqonayaa si. Ya markii lagu daro sii, sii, sii ayuu noqonayaa. Siin markuu godan yahay wuxuu noqonayaa su. Waaw markii lagu daro suu, suu. Siin la goday waaw lagu reeb, suu, suu, suu. Shiin la kor dhigay wuxuu noqonayaa sha, sha. Alif markuu lagu taago shaa, shaa, shaa. Shiim la hoos dhigay wuxuu noqonayaa shi. Ya markii lagu daro shii, shii, shii. Shiimka markii la godo wuxuu noqonayaa shu, shu, shu. Waaw ku dar, shuu, shuu, shuu. Saad la kor dhigay wuxuu noqonayaa sa. Sa la kor dhigay wuxuu noqonayaa sa. Alif ku taag, sa. Saad la kor dhigay alif lagu reeb, sa, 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 sa. Saad la hoos dhigay si. Markii ya lagu daro wuxuu noqonayaa sii, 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 sii. Saad la goday wuxuu noqonayaa su, su, su. Markii waaw lagu darane suu, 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 suu ayuu noqonayaa. Daad la kor dhigay waxa weeye da, da. Alif markuu lagu taago da, da. Daad la hoos dhigay wuxuu noqonayaa di, di. Markii ya lagu daro di, di. Daad la goday wuxuu noqonayaa du. Waaw markii lagu daro duu, duu, duu. Waxaan u gudbaynaa markii aan ka baxnay saad iyo daad, xarafka kusii xigo oo xuruuful hijaa sidaan kusoo barana ah, waxaa ku xigi doono xarafka la dhaho ta, xarfu ta, ta, ta. Da'da markay alif ku taagan tahay Yaa kaligeed markay tahay ta ayay noqonaysaa. Ta alif markii lagu taago ta, ta. Da markii la hoos dhigo waxay noqonaysaa ti. Ya markii lagu daro ti, ti. Da markii alif lagu waaw lagu daraayo, godka markay godan tahay du besle waay. Codka markii lagu jiidaayo duu. Mar walbo kordhiga da markii lagu xeel dheeraado da alifaa ka dhasho. Di markii la sii, markii wax lagu daro di. Markii waawda du lagu sii dheeraado du, waawaa ka dhalanaya. Cayn, caynka mar aan ku xijino dhaa, da'da dhibicda leh, da'da dhibicda leh markii la kor dhigo dhaa, alif ku taag dhaa, dhaa. Da'da markii la hoos dhigo waxay noqonaysaa di, di. Ya ku dar, codka jiid, di. Da'da markuu godan yahay wuxuu noqonayaa du. Waaw markii lagu daro duu, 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 duu. Cayn markii la kor dhigo wuxuu noqonayaa ca. Alif ku taag caa, caa, caa. Caynka markuu hoos dhigan yahay wuxuu noqonayaa ci. Ya markii lagu daro ci, ci, ci. Caynka markuu godan yahay cu waay. Waaw markii lagu daro cuu ayuu noqonayaa, cuu, cuu, cuu. Qayn la kor dhigay waxa weeye haa. Qaynka markii la kor dhigo haa, alif ku taag haa, haa. Qayn markii la hoos dhigo wuxuu noqonayaa ghi. Ya ku dar ghi, ghi. Qayn markuu godan yahay wuxuu noqonayaa ghuu. Waaw markii lagu daro oo lasii dheereeyo ghuu, ghuu, ghuu ayuu noqonayaa. Fa la kor dhigo faa. Fa markii la kor dhigo fa, alif ku taag faa, faa, faa. Fa'da markii la hoos dhigo fi ayuu noqonayaa. Ya markii lagu daro fi, fi, fi. Fa'da markii la godo fu ayuu noqonayaa. Waaw markii lagu daro fuu, fuu, fuu. Qaaf markii la kor dhigo wuxuu noqonayaa qaa, qaa, qaa. Alif ku taag qaa, qaa. Qaaf la hoos dhigo wuxuu noqonayaa qi, qi, qi. Ya ku dar qi, qi. Qaaf la goday wuxuu noqonayaa qu, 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 quu, quu, quu. Kaaf la kor dhigay wuxuu noqonayaa ka, ka, ka. Alif ku taag kaafka ka, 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 ka. Kaaf la hoos dhigay wuxuu noqonayaa ki, ki, ki. Ya ku dar ki, ki. Kaaf la goday wuxuu noqonayaa ku, ku. Waaw ku dar kuu, kuu. Laam la kor dhigay wuxuu noqonayaa la. Laamka markaa alif ku taagaysid laa, alif laam alif oo noqonaa laa, laa. Laam la hoos dhigay wuxuu noqonayaa li, li, li. Markii ya lagu daro lii, lii. Laam la goday markuu yahay lu, waaw ku dar luu, luu. Laam, luu, laam. Kaaf laam. Miim la kor dhigay ma, alif ku taag ma. Miim la hoos dhigay wuxuu noqonayaa mi, ya ku dar mi. Miim la goday mu, miim la goday mu, waaw ku dar muu, muu. Kaaf laam miim nuun, nuun la kor dhigay na, na, alif ku taag na. Nuun la hoos dhigay ni, ni, ya ku dar ni, ni. Nuun la goday wuxuu noqonayaa nu, waaw ku dar nuu. Kaaf laam miim nuun, waaw, waaw la kor dhigay waa, waa, alif ku taag waa. Waaw la hoos dhigay wi, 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 ya ku dar wii. Waaw la goday wu, wu, waaw kale ku dar wuu, wuu. Ha la kor dhigay, ha la kor dhigay ha, alif ku taag haa, haa. Ha la hoos dhigay hi, hi, ya ku dar hi. Ha la goday hu, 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 waaw ku dar huu. Ya la kor dhigay ya, ya, ya. Ya la hoos dhigay yi, yi, yi. Ya la goday yu, yu, yu. Xuruuftaasaa marka waxaa la dhahaa xuruufta Oo wax lagu jiido. Xuruufta wax lagu jiido waxa weeye saddex xaraf. Kordhiga haddaad jiidid, alifaa ka dhalanaya, a, ba, ta, tha. Waawda haddaa ya ku jiidid, waxaa ka dhalanaya xaraf kale, ya-da, e, b, t. Haddii aa waaw god ku jiididna, waaw ayaa ka dhalanaya. Sidaas ayay noqonayaan. Aan u gudubna marka tadriibaadkooda ayaan u gudbaynaa. Atadriib alawal, tadriibka koobaad, xarafkan ku dhawaaqaan ku dhahay. Xarafka waa inaad si saxa ugu dhawaaqdid. Oo meesha maxaa uga jeedaa? Ra iyo alif, raa. Xarafkan ku dhawaaqaan ku dhahay. Maxaa uga jeedaa meesha? Ba godan iyo waaw reeban, buu, buu. Meeshan maxaa uga jeedaa? Cayn iyo yaa hoos dhigan, cayn hoos dhigan ya reeban, cii. Meeshan maxaa uga jeedaa? Miim hoos dhigan, ya lagu reebay. Ku dhawaaq, mi. Waa inaad si dhaqsala ku dhahdid, mi. Kaaf meeshan maxaa uga jeedaa? Kaaf godan iyo waaw reeban, ku, ku. Meeshan maxaa uga jeedaa? Qaaf hoos dhigan oo ya lagu reebay, qii, qii. Meeshan maxaa uga jeedaa? Hamze godan, alif godan oo waaw ku reeban, waxaa dhawaaqeeda u, u. Meeshan maxaa uga jeedaa? Da kor dhigan, alif lagu reebay, da, da, da. Meeshan maxaa uga jeedaa? Nuun hoos dhigan oo ya lagu reebay. Ku dhawaaq, ni, ni. Fa la kor dhigoo alif lagu reebay, fa, fa. Ta la hoos dhigoo ya lagu reebay, ti. Ya la goday oo waaw lagu reebay, yu, yu. Aan u gudubno tadriibka labaad, atadriib athaani, tadriibka labaad. Meeshan maxaa uga jeedaa? Daad la hoos dhigoo ya lagu reebay, wuxuu noqonayaa di, di. Meeshan maxaa uga jeedaa? Waaw kor dhigan oo alif lagu reebay, waa, waa, waa. Meeshan maxaa uga jeedaa? Ceen godan oo waaw lagu reebay, cuu, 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 cuu ayuu noqonayaa. Meeshan maxaa uga jeedaa? Siin la kor dhigo alif lagu reebay, saa. Dhawaaqeeda saa, saa. Meeshan maxaa uga jeedaa? Daal hoos dhigan oo yaa lagu reebay, the, the, the. Meeshan maxaa uga jeedaa? Ha la kor dhigay oo alif lagu taagay, ha, ha, ha. Meeshan maxaa uga jeedaa? Ta godan oo waaw lagu reebay, tu, tu, tu. Meeshan maxaa uga jeedaa? Laam hoos dhigan oo ya lagu reebay, lii, lii. Meeshan maxaa uga jeedaa? Kha kor dhigan oo alif lagu reebay, kha, kha, kha. Meeshan maxaa uga jeedaa? Ha godan oo waaw lagu reebay, hu, hu. Meeshan maxaa uga jeedaa? Laam kor dhigan oo alif lagu reebay, laa, laa, laa. Meeshan maxaa uga jeedaa? Jiim hoos dhigan oo ya lagu reebay, ji, ji, ji. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay xuruuftii oo la jiiday oo waaw iyo alif iyo ya lagu jiiday, cashirkeena maanta intaas oo ku ogyahay. Wa ilaa darsin aakhar. Adigoonan cashirkan sugin oo si fiican u baranin, cashir kale ha u talaabsanin. Wallaahu aclam, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.